Haddaa fayris iigu tuurtaan iyo si kasta haddaad u albaabtaan, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inta suubiyo baa mid kale haddana inta suubiyo ka soo gelaya. Xasan Tuug, mooryaan baa tahay, mooryaan. Macalimahadii baad u dirtaa, tiradaa guryaha soo baabi'i. Maxaa laga rabaa ummadda? Halkaabaa inta kuu soo fariisto baa waxay ummadda igu soo shubeen wada ooyaya baan bartaa inta kuula soo fariistaan ka sheekaynaya. Wallaah waa magac Ilaahay. Dadka masaakiinta in calanka lagu abiyus garaya Norway waa la diiday. Tuugaad tihiin, mooryaan baad tihiin, bililiqaad tihiin, kulligiin gaangaan dhalay baad tihiin. Xasanow, ama igu soo dir ama ha soo dirin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaan saa inta kuu qarbado idin qasan ma ogiye. Hadday dowladaadu inta dhaqaaqdaan ku iri bannaan ay wax ka soo qaadataan ku iri qabriga aniga aan leeyahay gub. Never ever naagta ku raacaysana ma ii hadday cadceeduhu kala wareegaan. Kaan anigu dhalay caawa cidaan ka jecelahay male, hadduu ku raaco beri baan ka ahay xataa wallaahi inaanan kuga soo raacaynin. Maxaan ku idhi ummadda islaameed daa adiga iyo naagtaada daa ummadda daa idi idhi ama fayri soo tuura ama xira. Tuugooyin baa tin beenaalayaal ah. Xasan beenaalaa tahay, soomaalinimo cad kuma lihid. Kilibkan haddaad inta xirtaan aad balogaraysaan inta tuuro baan haddana layfka soo geliya dalaqa soo leeya. Fartaad qortaanna waan idinla qorayaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa Xasan? Maxaa ka bedeli kartaa? Tuug baa tahay. Islaantaada dadka masaakiinta ah inta u tagta ee hooyooyinka masaakiinta iyo dadka beeshinka ah ee birimageydada ah ee meelay caawa aadaan aan la ogeyna guryaha ka baxlay, guryaha ayada ma ay leh Soomaali weyn kaasay ku wada degan yihiin. Dadka xeryaha dowladda degan kaasay ku wada degan yihiin. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Macalimaadiyow, ka joog ummadda masaakiinta oo dad adiga eheladaada inta kuwa tuutaa aad wadatid iyo darayska aad wadatid eedadaa iyo habaryartaa kusoo dil laguma dhina ka fariisa waran jinni lagugu tuuriye. Niman habaaran oo habaaran oo inkaaru leeftay yay ku duufsanine ina adeerkaa meesha mare ay dhalay baan haddaan idin dhaafo. Ey galab walba naagta halkaa idiin soo fariisata waa aniga. Haddaanan caano meel lagu lisay, caano liin lagu lisay haddaana kaaga dhiga beelala iigu yar. Yaa abaal u haysaa Xasan? Qole aan ooyeen caawa ma taqaanaa? Beesha Jareer Weyne wiilkooda muxuu ku xiran yahay? Muxuu ku xiran yahay wiilka islaami kii shalay kula socda Xasan? Muxuu ku xiran yahay? Heeryadiisa cunaa tahay, heeryadiisa cune. Caqliga Ilaah baan ku caabudnaa. Waa tabinkay sheegtay fanaanada, Allah u naxariiste. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Xasan, ma xishootid manana yacyacdid afarta ku daba socotee duuflaalada ah ee halka faamili ee baaba'ay ayagana ee dadkoodii kuwa tunka lagu soo jiidaya ee yihiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana ku dhaafayn, waa ilmo abtiyada hadday dadkoodii ayaga ay ka xishoon waayeen. Kuwa aan karbaashahay kama soo aabba sokeeyaan. Fiqi madax keli hadduu dadkiisii xeryaha ku jira uu nixi waayey ay saara indha yar ugu tegayso oo Xasan Sheekh Dalaala inta u dirsado u leey ii soo gad oo furayaasha lagu wareejinayo. Dadka annagaa bannaanka u taagan. Dhuusamareeb intaasoo wiila caawa dhaawac iyo mayd ku taalla. Xasan, yaa dilay? Yaa dilay dadka? Haddaynan gafurada adinka idna duban, yaa dadka dilay? Yaa dadka gagaraacay baabi'iyey? Mii sheegi kartaa yaa dil? Waryaada qaada caawa annaga iyo ayagaaba isaynee uraagada isku timidoo wada waldaadaca oo meesha wada jooga, majaasta mooryaanta wada oo xalaasha aan cunna xaaraanta wada cuna. Warseed mas-uul ku tihiin, seed mas-uul ku tihiin ood maalinta yoomalqiyaamo la rabaa inaad Ilaahay cadaaladda aad la hortagtaan. Oo caawe Ilaahay maxaad la hortagaysaan markaad dhimatid? Xasano, maxaad la hortagaysaa? Ma ogeyn iyo kaa saari mayse farahaaga adiga aad leedaha kugu markhaati furay oo masaajidkaad makarafoonka u sidataa kugu markhaati furaye. Tuug baa tahay, afkaad ummadda ku dhacday baad dadka ku weydiinaysaa. Yaa aakhire ku difaacaya? Aakhire yaa ku difaacaya Xasanow? Islaamahaagase yaa difaacaya? Ilmahaaga yaa difaacaya aad xaaraanta siinaysid? Yaa difaacaya ilmahaaga? Tuug baa tahay. Habaab waaye hebel waa fakaday Fiqi madax keliyaa lasoo diraysaa lee. Waryaa ku dhadhawaaq adiga meelaha ku dhadhawaaq suu dhadhawaaqaya. Waxaan maxaa iga soo gaaraya male. Adinka dhan baa istaambaysan, tuuga wada madaxya qalloocan aad wada tihiin. Wallaahi baan ku dhaartay ninaan habeenkoo biyo ah aan la cabilaan inuusan idinku jiray. Waa tii iimaanka Ilaahay iga qaada. Wixiina dowlad ku sheegaa wada agagaskaa oo nigisyada fagaraya iyo reeraha guryahooda digsiyada gugubkaa nimanka cunaya. Adeer, aniga haddii la xiro, kilib la tuuro, hawadaas hadduu ka baxo, wallaahi oo bilaahi macal bayjka hadduu hawada ka baxaysan aniga qiimo agtayda aysan ka lahayn. Beri baan mid kale dhoo ku solay.
Awal hore wiig wiig baaban u raadin jiree, andhay kasta maabeen walba bartaa idiin soo fadhiisanaya. Saa waxaan leeyahay tuugadiyey, tuugadiyey, mooryaantiyey, gaankiyow, gaankii isku yimidow. Wiilasha maxay ku xirxiran? Wiilal baa ku xirxiran, maxay ku xirxiran? Maxkamadda mid baad geysatay, fuqweyne la yidhaahdaad dhigatay, wiilal baad maxkamada saartay. Aan caaw alla waxay cuneen la arag ina Farmaajay la shaqaynayeen aad dadka ku xirxirataan. Dadka ina Farmaajay la shacabka Soomaaliyeed oo dhana ina Farmaajo jecel, ilaa atnaawna waa jecel yihiin. Maxaad ka bedeli kartaa? Aniga halkaa kula jooga ina Farmaajaana dowlad anaa ka ah. So kor joogtada madaxtooyada ma ahayn, caawana kor joogtada filla ku kaadiyaan, ay filla ku kaadi kor joogtadeeda waa aniga. Haye Xasan, Soomaalinimadaada yaa caddayn kara? Dadkaasoo kalea lagu leeyahay waddanka inta loo dhiibo aan ayaga dhanba aan sugnayna, waxaa lagu leeyahay waa Soomaali. Caawa Etoobiya ugu wiilka Abi Axmed, wallaahi baadan kelmad hadala aadan ku dhihi karin, wana hal kelmad aan ku dhihi karin. Dadka Abi Axmed wuxuu yidhi bad baan rabnaa. Yes, Abi Axmed bad buu qaadanayaa. Ninkii Soomaaliya ooyi lahaa yaa dalka ilaalinaya? Yaa dalka ilaalinaya? Odaga xeryaha dowladda gadanaya miyaa dalka ilaalinaya? Habrihiisa dadka masaakiinta inta ku faalalay xeryaha ka saaraya miyaa dalka ilaalinaya? Dhuusamareebaan jiifay, xerada gurigii uu Qoorqoor uu ka talin lahaa ayaa dhex seexday, ma dalku ku ilaalinaya? War yaa badaha ilaalinaya qashinka lagu shubaya? War yaa dalka la jooga? Abiy Axmed wuxuu yidhi bad baan rabaa. Yes, Abiy Axmed bad buu rabaya, hankiisaana u gaar inuu yidhaahdo bad. Weligiin 100 fayri soo tuuraca weligiin. Abiy Axmed waa geesi geesi dhalay. Soomaalidii xaarka isku sii dayn layda isku sii daayay. Waryaa ilaa Baydhabo caaw, ilaa Koonfur Galbeed oo dhan caaw waxaa ka taliya Abiy Axmed baa ka taliya. Xaggee xaguu ka taliya Xasan Sheekh? Yuu u taliya Xasan Sheekh? Hooyooyinka masaakiinta uu burbursanaya aan ahayn. Yuu u taliyaa Xasan Sheekh? Yuu wax weydiiyaa? Farmaajo suu iiga fiicnaan karaa iyo wixii shala Farmaajo dhisay. Nin masayray, naag baa masayrka ku roono shaqafya loo gadaa. Nin masayray oo ninku masayrana wax la siiya lama yaqaano. Waa kaa dadnimo badnaa Farmaajo. Haykal dowladeed buu yaqiinay, administration buu yaqiinay iyo si loo daadejiyo. Asaga iyo Fahad Yaasiin baa adinka xaa taqaaneen markaas ku tagteen. Laba nin oo ilmo adeeraa tiina xaa qabateen. Kan nisaaysta waa ina adeerka, adiga ina adeerkiis, kan ciidanka haysta waa ina adeerka. Kulligii waxaa tihiin hal faamiliyo saa, hal mooryaano saa dowladdii u dhex walaaqayaa tihiin. Markaasaad subax walba wiil yar oo adinku aad dhali kartaan oo xabsiya aad ku xirateen baad annagana weydiinaysaa ilaaha wasayse kaaya qarxin. War adinka dhan baa wada tuugooyin ah. Caalamkoo dhan meel walba saasaa la idinkaga soo xiray, meel walba saasa idinkaga xiran tahay. Aawa dowladnimadu? Abiy Axmed geesi weeye, hirow ah oo wallaahi ah. Waaba ninkaan raacsanahaybo, kal iyo laabaaban u raacsanahay Abiy Axmed, because dalka caawa ninkii ka ilaalin lahaa, ninkii la gorgortami lahaa aawe? Xasan waa baqayaa wallahi, misan cadowna kaa difaacaynin. Hooyooyinka nigisyada sida looga baartuu yaqaana asagii naagiisa iyo afarta tuugo la joogta. Hooyo maskiin ah iyo aabbo maskiin oo beeshin ah oo guri iska jooga oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre shaqaynaya inta doon loo tagay in guryahooda laga saaray bisuu Xasan yaqaanaa. Xasan heer iyo cuna wey, heeryadiisuu cunaa. Waddankase doorasho qof iyo cod buu gelayaa. Waxba wiilal yaryar annagaa noo tiltilmaaminina, adinka xabsiya idinkugu jira. Tugayay qaa'imiinta ahoo isku timidoo daalimiinta ahoo alla iyo rasuul aan aqooninin, xishoodna aan waxba aan ku lahayn, kuwii adinka idinla jiraad xabsiyada ku guraysaan. 100 wiil baad shalalaysaan, yaa dilay? Kuliyadda Jaalle Siyaad yaa ku dilay? 100 wiil baad disheene. Markaasaad annaga waxaad noogu sheekaynaysaan afaf kale. Yaa dilay wiilashaydii? 100kii wiil yaa dilay? Yaa dilay? Yaa cirka oga yimid? Yaa soo qaaday? Soo adiga maa nimanka soo qaaday? Soo adiga maa nimanka dilay? Markaasaad wiil yar annaga noo diraysaan, sambula afargeesaa noo diraysaan. Saaka subaxii lama joogo, saaka waa soo wada kacnay. Dad anaa ugu caqli xun, anna adinka caawa idinka shisheeya. Habraha basbaaska dabada inta ka soo marisaan iyo hooyooyinka masaakiinta ilmihiinnii kaalaya doonta inta tiraahdaan beenta aad u sheegaysaan. Saaka lama joogo. Subaxa saakaya waxaa la marayaa adeer indhaha faraha iga gelinin. Doorasho qof iyo cod buu dalku gelayaa, doorasho qof iyo cod. Hebel baa fakaday iyo hebel baa baxsaday iyo hebel baa halkaan ku dhuusay iyo hebel baa halkaan maraaya iyo islaantaanan gurigeeda u dhacayaa iyo ma jirto. Dadku waa Soomaali, loomana daadan kara guryahooda. Xeryaha dowladda waxay ku leeyihiin xaq bay ku leeyihiin. Ma guryaad siiday? Maxaa islaantaada kor taajiyey? Wejigaaga iyo wajahadaade maxaa naagtaada kor dhigay dadka islaameed oo masaakiinta ah? Masaajidada qunuuta uga wada, Oo qunuuda ku wada oo Ilaahay gacmaha inta kor u taagitaan. Ceelna idinma maqno, ceelna idinma maqno, cidina idinma maqno, Ilaahay unbaa idin maqane. Labada gacnood cirka inta u taagtaan, Xasan waa idinka gardaraya, asaga iyo naagiisa Rabbi oga dacwooda. Maxaa dhacay? Maxaa dadka loo kalifaya? Dowladnimadu haykalkeeda ma ahan. Waxa waa la wada leeyahay, dadku waa wada leeyihiin. Awoodda Ilaahay baa leh, minallaahi bay awoodda ka timaadaa. Haye, nin Ilaahay leh looma dardaar wariyo. Xoog xoog meeshaan ma taalo. Adna dalaal baad dirsanaysaa, markaasaad xeryihii ciidanka u dirsanaysaa, naagtaaduna inta baabuur qaadatay kor istaagaysaa. Dad masaakiinoo dabka xataa waxay ku shitaan waayeen. Warsaa lagula hadlaa? 100 fayris haddaa soo day sidaa kore 100 xataa akoonka hadduu awada ka baxo, Ilaah xaqlaha lagu caabudan ku dhaartay mid kalaan furaya. Watii iimaanka Ilaahay iga qaada. Aniga la iima booteeya. Nabad iyo nolosha aan ka tirsanaabaa bayjaskayga inta qaadataan kuwa kala furayay oo wallaahi ah naag joojisa ma ii aniga. Ummadda masaakiinta baan halkaa u fadhiya codkooda inaan ku hadlo. Xasan Tuug baa tahay, nahaab baa tahay, wiil yar oo maskiin oo shalay walaalkiis la dilay baad waxaad tiraahdaa waryaa orodoo dadka dhinkada u qaado ka saaro. Waryaa macalmaadiyow, aakhira waa lagu weydiinaya aayadda Qur-aanka ah ee aad baratay. Aakhira waa lagu weydiinaya ay waalidkaa ku soo bareen. Haddaadan eedada iyo habaryarta iyo islaanta masaakiinta ah xerada ku jirtay inta lagu diray lagu leeya waryaa ordadkaaga soo baabi'i. War maxaad dadkaaga ku baabi'inaysaa? Ma dowladaa waxaanu haddaad laba goor ku qaadqaadato ordoo isaga tag, cadaada tagay, waryaa ord fadhiiso. Dowlad meeshaani ma joogto, mooryaan baa joogta gaan ah oo caalamkao dhan uu wada ogyaa jooga. Waryaa ilmahaagaad meel walba u dhibta. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Taliyaha ciidanka waryaa waa ina adeerka, midka kale waa ina adeerka, kan madax jooga baalka waa ina adeerka. Adiga meel baad fadhida. War aawa dadkii dalka dowlad wadaagga dadkii lahaa? Aaway, aawa dadkii dowlad wadaagga lahaa? Puntland caawa meel bay taaganta. Haye, ummadda Ilaahay oo dhan mid qof walba meel buu taagan yahay. Dadka dadkooda inta kusoo dhigtaana xabsiya ku guraysaan. Beesha Jareer Weyne caawa madaxa wada xanuunaya. Haye, aawa dadku, aawa dadku? Yaad u dhaarato kitaabka aad u martay? Inta ciil qabtid baa caloosha tima ku leeda, calooshaa tima ku leeda. Xasan Sheekhow, tima weligiin fayriska soo daa, weligiin xira. Wallaahi inta saaran mid walba dhow ka soo leeya ilaa caawa anaa idinka cabaadsiinaya. Anigu maxaa madeer dadka idin oo ooyaya najaas yahay wada qaa'imiinta oo tuugada ah. Free free sheegow. Wiilal islaameed baad waryaa waxaad u soo wadeen corruption ay suubiyeen. Caawa maxkamad wax allaaliya xukunta aan araga xabsiyada kuugu xaraysan oo aad gacanta ku haysataa oo aad diidan tahay. War miyaa dadku Ilaahay aysan lahayn? War maadaa ilaah ah? Sow ilaah male dadku? War qaa'im baa tahay, qaa'inul waddan baana tahay. Wallaahi baadan haykal dowladeed intaasna aadan ka wadan, intaas inaadan ka wadan. Waxaa cunada ku weydiisto kaa daba ooyaaban anugu la yaaba. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, guriga igu dhegan haddaad ku jirtidna caawo naagta inta kusoo salanta xataa kula hadasha inaanan ahaadeen. Aqas caleeg tuugayaa isku timidoo ciyaalka masaakiinta cayrsada. Jareer baa hub yeesha, jareer, war jareer, war jareer yaa qorya u dhiba jareerku? Sow dalka iyo dadka wax kuma leh? Sow dalka male jareer? Adiga macal adiga lagu leeyahay madaxweynaa tahay iyo midka nisaysta markaa dadka xamataan iyo xaan u samaynaysaan. Maxaad ku dilaysaan wiilka islaameed ood ku haysataan? Maxaad wiilasha islaameed ku haysataan? Gaan iyo gaan ku dhalo isku yimid oo wada mooryaanta aho. Wallaahi baydnan dowlad cadkeed lahayn, siifadeedna idna lahayn. Mid walba caalamka warqad intaa la egaa loo dhiiba, caalamka dhan warqad intaa la egaa loo dhiiba. Inaad mooryaan tihiin, inaad fagata tihiin, inaad masaakiin u roonayn, inaad dadka dishaan, inaad macaawinada cuntaan, inaad wax walba adiku laqdaan, inay islaamahaagu budad la ordayaan, inay ilmahaagu meel kasta joogaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warqada intaa la egeg baa meel walba lagaa dhigay.